الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan jeclahay inaan in yaro kooban arrimahan iminka dhacaya ee dee fasaxaan loo galayba inaan in yar ka idhaahdo. Xanuunkan waxa weeyaan adduunyadii dadkii ka dawkhiyey iyo ummadihii ee noqday xadiidu saaca. Labadii qof ee wada socda way ka sheekaysanayaan, idaacaddii la fura way ka warramaysaa, cid waliba way ka sheekaynaysaa. Marka horta marka ugu horeysa dhowr qodob baan ka sheegi doonaa. Marka ugu horeysa inaynu ogaano wax kastoo adduunyada ka dhacaya inuu ku socdo biqadaa'i illaahi wa qadarih. Wixii Ilaahay uu qoray unba dhacay, wuxuuna Ilaahay qorin ma dhacayo. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Musiiba dhici mayso ilaa Ilahay idinkiisa ku dhacdo. Qul lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Lan yusiibanaa ilaa ma kataba Allah. Ilaah wuxuu qoray unbaana asiibaya dheh. Shay kasta waa maktuub, Ilahay baa qoray jala wacala qabla an yakhluqa asamaawaat walard. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Marka wax kasta wuxuu ku socdaa qadaaga Ilaahay qadarkiisii. Xadiidkii Ibn Cabaas rasuulku kula dardaarmay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxa uu sheegay ummaddu hadday iskugu timaado calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka. Ummaddu hadday iskugu kaa timaado inay shay kugu tarto, kugu tari mayso ilaa wux Ilaahay kuu qoray mooyaane. Hadday iskugu yimaadaan dadku calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ku dhibi maayaan oo dhibaato ku gaarsiin maayaan ilaa shay Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Marka horta taa in taa la ogaado, wax kasta oo socda qadaaga Ilaahay qadarkiisina ku jiro ku socdo. Arrinka labaad waxa weeye in Ilaahay la cuskado. Markay dhibaatooyinka yimaadaan Ilaahay baa la cuskadaa, alictimaadu cala Allah. Ilaahay in la cuskado oo la qabsado oo la tala saarto oo xaggiisa loo kaco. Qul man da aladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Yani cid Ilaahay kaa ilaalinaysa ma jirto. Marka waa inaad Ilahay cuskata horta. Hadduu naxariis kula doono cid kaa celinaysa ma jirto, hadduu dhib kula doonona cid kaa celinaysa ma jirto. In araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi, hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi. Marka ictimaad Ilahay baa la cuskanaya subxana wa tacala. Waxaa loo cuskanaya in Ilaahay isaga mooyaane cid kale aan laga rajaynin caafimaad iyo caafiyo iyo difaac. Waxaa la iska difaacaya cudurrada, cudurka waa la iska difaacaya. Ilahay mooy cid kale kaa difaaci karta ma jirto. Marka hore inaad Ilaahay cuskataa inuu kaa difaaco, waa in Ilaahay cuskataa inuu ku caafiyo, waa in Ilaahay cuskataa inuu Ilaahay subxana wa tacala caafimaad uu ku siiyo, wahaakada. Qofku Ilaahay rajadiisa o dhan waa Ilaahay wey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaynu ilaalino awaamirta Ilaahay, awaamirta Ilaahay oo la ilaaliyo, wixii Ilaahay uuna faray oo la ilaaliyo, wixii inoo diiday oo laga dheeraado. Waxay faa'iido u tahay waqtiga dhibaatooyinkiina adna Ilahay ku ilaaliyo. Ixfad illaaha yaxfaduk, ixfad illaaha, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Haddaad Ilaahay ilaalisid awaamirtiisii, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yani awaamirtii ilaali weeyaan oo u hoggaansanow, wixii xumaanana ka fogow. Marka Ilaahay wuxuu ku ilaalinaya waqtigii dhibaatooyinka jiraan. Marka inaynu iyadana ilaalino Ilaahay wixiina faray subxaana wa tacaala, wixii uu inaga reebay in aynu ka dheeraan iyaduna muhiim. Qodobka afraad waxa weeyaan cabsidan faraha badan leh ee dadka lagu riday maaha shay habboon maaha. Yacni cabsida intaa leg iyo halac maxay sababtay? Marka waxay sababaysaa Dadkii in ay waxa weeyaan khalkhal ay galaan. Oo xataa shalay nin baa wuxuu igu lahaa, habeen hore waxaan soo maray dukaanada goor dambe habeenkiioo dukaanada bakhaaradii raashinka iibinayay oo goor dambe habeenkii furan oo dadka raashinka ka iibsanayaan. Marka dadka marka khoofkaa lagu beero, waxay sabab u noqonaysaa dadka inay aad u cabsadaan oo ay markaa dee halac iyo jazac ay galaan. Marka geerida laga baaqsan maayo, waa la dhimanay, waa maktuub, Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Dadku haddii geerida iska ilaaliya, geerida iska ilaalin kara maayaan. Qofka geeridu soo gaaraysa, walow kuntum fii buruujin mushayada qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl. Haddaad geerida ka cabsatiin, ka carartiin, waxbay taramayso, yani waa idin soo gaaraysaa wey. Marka horta qofna geerida ka baaqsan maayo, qof walba waa dhimanaya. Marka maaha in aad iyo aad maaragtay saasoo kale laga dhigo wixii. Waxaa iyadana raacaysa intaasi oo qodobka shanaad noqonaya in aan laga qayb qaadanin nashrinta waxanii faafintiisii. Waayo shayga waxaa laga yaabaa xajmigiisii faafinta faraha badan leh, xajmigii uu lahaa wax ka weyn inuu qaato laga yaabo. Marka inaynan ka qayb qaadanin nashrintiisa, waxaa laga yaabaa wax fara badan in xaqiiqa in ahayn baa dhici karta. Ilaahay baa naga garanaya subxaana wa tacaala. Marka inaan iyadana laga qayb qaadanin ishaacaadka oo la iska ilaaliyo iyo aad iyo aad marka u muhiima iyaduna. Waxyaabaha aad ku caddaaday waxaa ka mid a dadku bedidooduba, muslimiinta gebigoodaba, wakaaladaha wararka gaaladunbaa yaa wararka siinaya, gaalkaasunbaa wixiisii yaa laga qaadanaya. Ku xidhnaanshaha wakaaladaha wararka ahee gaalada lagu xidhnaanayaana khatar fara badan bay dadka muslimiinta u leedahay, leanno idaacadahani iyo warbaahintu waa hub weeyaan kugu soo maqan. Marka in iyadan laga digtoonaado waa muhiim, aad iyo aad ba iyadana muhiim u tahay. Waxaa kale iyadana qodobka ku xiga uu noqonaya ee lixaad, inaynu dareenno ama aynu darsigan ka qaadanayna uu noqdo waxaan dhacay cadamat alkhaaliq, Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Addoomihiisa wuxuu ku salliday wax yaroo aan ishba qabanayn, bal wax ishba bayna qabanayn lagu yidhi la dagaalan ka war. Ciidanku wuxuu la dagaalamaa ciidan ka soo horjeeda oo dee uu halkaa ka arkayo uu doonayo inuu dilo, laakiin waxaanad arkaynin la dagaalamaysid ka war, waxaanad arkaynin oo lagu yidhi la dagaalam. Ilaahay weynadiisa ay ku tusinaysaa inuu Ilaahay uu dadkii ku salliday wax ayna ishuba qabanaynin oo aanay arkaynin ayaa lagu salliday. Laba arrimoodba waa ku jiraan. Arrinta koowaad ku jirta waxa weeyaan in dadka la tusa inay daciif yihiin, yacni makhluuq waa daciif, dacfigiisa la tusaya, waa dacfigiisii ayaa muuqanaya. Waxaa yaran arkayna haddana aan iska celin karin ku dilaya, waxaad iskaga qabtaan ayna jirin. Arrinka labaad ku jirana waxa weeyaan dad fara badan ku hallaabaan, dad badan baa laga yaaba inay ku hallaabaan. Oo yani maalan waxyaabaha la sheegaya oo kale waxaa ka mid ahayd marka la yidhi dad qaar ka mid ay tilmaameen, ay yidhahdeen waxaan waa ciqaab iyo wuxuu Ilaahay ummadda ku halaagayo iyo wuxuu Ilaahay dadka u soo diray iyo ku ciqaabay. Ilaahay wax ka waaweyn uu ku ciqaab miyuu waayay? Way ku hallaabayaan, yani iyagu kuwaasina waa qaar ku hallaabaya. Marka waxay ku tusinaysaa ibni aadamka dacfigiisa, waxay kale ku tusinaysaa Allaha khaaliqa awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ibni aadamku inuu makhluuq wuxuu yahay inna jir wax yar oo aad u basiida oo asqar makhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuuro waxa ugu yar inuu aadamuhu markaasi aanu iska qaban karin hadduu Ilahay ku sallido subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ee iyadana qodobka ugu dambeeya aan tilmaamaya waxa weeyaan in la is ilaaliyo, taxadar in la sameeyo. Waayo cudurkani waa uu faafaya baa layidhi. Cudurrada kale wixii kale wuxuu kaga duwan yahay intishaarkiisa sariica, si deg degaba uu faafaya. Saa ogeed baa dee isku imaanshaha la diiday oo muxuu ahaa dowlado fara badan meelihii laisugu imanayay dee ay u mamnuuceen, isku socodkii loo mamnuucay, waxyaaba fara badan baa la mamnuucay. Marka taxadarkuna waa wanaagsan, adiga oo og Qadarka Ilaahay oo aaminsan baad haddana taxadarka qaadanaysa. Muxuu yidhi Cumar bin Khataab: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Qadarka Ilahay baanu ka cararnaa, qadarka Ilahayna waanu cararnaa. Labaduba waa qadar Ilaahay wey. Asbaabtaad qaadanaysa, tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, sababtana la kaalay, taxadarkana qaado. Taxadarka maxaa ka mid a? Qofku inuu isdaweeyo. Dawadiina waxay noqonaysaa mid wiqaayiya oo qofku marka intan waxba ina dhicin inuu marka ka hortago, ka hortag la sameeyo, iyo tii kale qofku markuu xanuunsado dee uu isdaweeyo. Labadaba shareecadu way inoo tilmaantay, labaduba shareecadu way inoo tilmaantay. Ta wiqaayiga oo kale inuu qofku ka hortag uu sameeyo, shareecadu way inoo sheegtay oo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Ka juudaamka qaba iskaga cararo, ka baxso, sida libaax uga cararaysid oo kale. Yani ha dhex gelin weeyaan, ha dhex gelin oo ka fogow oo ha u dhowaan. Neef xanuunsanaya lagu soo aroorin maayo. Maxay? Neef xoolo caafimaad qaba. Neefku hadduu xanuunsanayo, neefaf caafimaad qaba ha dhex gelina, ka hay, hasoo dhex gelin. Yani waa wiqaa'i weeyaan. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam qofka aroortii 7 midh oo timirta la yidhahdo cajwada cuna, aroortii kuwaa bariista toddobada midh oo cajwaa, maalintaasi lam yaduruhu sumun walaa sixrun, sun iyo sixir dhibi maayo. Waa wiqaa'i, waa ka hortag weeyaan. Marka yani shareecadu wayna fartay in la isdaweeyo, kii ka hortagga ahaa iyo kii kale labadaba ka hortagna la sameeyo, sidoo kale qofka hadduu xanuunsan isdaweeyo. Marka iyada lafteedana inaguna inaynu saa samayna way wanaagsan tahay. Haddaba waxyaabaha dawada ah ee ugu fiican ayaan wax ka mida tilmaamayna. Waxa ugu wanaagsan horta waxa la isku daweeya labuu noqon doona, mid macnawiya iyo mid xisiya. Ka macnawiga waa kuwa ugu fiican weeyaan. Dawada macnawigiihi waxa ugu horreeya ducada, adducaa, Ilahay oo la baryo subxana wa tacaala. Baryadu iyo ducadu waa shay cadiim, waa shay weyn weeyaan. Fara badana addoommo Ilaahay uu lahaa oo xanuunsaday oo Ilaahay baryey oo ducada Ilahay kaga dulqaaday fara badan. Alla barigu, ducadu shay Ilaahay uu qoray oo kugu soo socday kaa celinaysa, shay kugu soo socday oo lagu qoray inuu kugu dhaco iyo ducada celisaa. Qofku markuu Alla baryo saddex mid un bay noqotaa: inuu wuxuu Ilaahay u baryey uu arko, iyo in loo kaydiyo, iyo dhib kugu soo socday, dhibku qofku ku soo socday inuu Ilahay kaga celiyo. Ducadu waa cadiim. Waxaa kale iyaduna ka mida in lagu dadaalo adkaarta aroortii iyo galabtii, adkaaru asabax walmasaa, iyo dikriga Ilahay cumuuman, iyo dikriga Ilaahay cumuuman iyo adkaarta aroortii iyo galabtii. Anna rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiic alcaliim, wa huwa asamiic alcaliim, aroortii iyo galabtii qofka intaa yidhaahda, saddex jeer yidhaahda, ya lam yaduruhu shay, waxba u dhibiba maayaan, waxbaba dhibi maayaan. Ilaahay balaayooyin kaaga xijaabaya, dhibaatada dhan ilahay kaaga xijaabaya. Marka iyadana in lagu dadaalo oo aan la ilaawin adkaaru sabax walmasa. Waxaa kale ka mid qur'aanka aqrintiisi iyo isku tufitaankiisi. Rasuulkeena markuu habeenkii seexanaya calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka waa isku tufay, waa isku akhriyey saddexda qul wallaha, qul cudu birabbil falaq, qul binnaas iyuu isku aqriyey, jirkiisa waa marinayay. Waxaynu garanaynaa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabigaasi xadiidkiisii Bukhaari markaa keyrkiiba ku sugnaa. Waxa weeyaan ninkii la qaniinay ee faatixadii ku akhriyey, bahal baa qaniinay, faatixada ayuu ku aqriyey, fakaannamaa nushita min ciqaal, waxa bad mooda dabar in laga furay. Faatixadii ku tufay ayuu Ilahay ku caafiyey, waa bahal baana qaniinay. Dawooyinkaas waa macnawi, waana kuwa ugu fiican wey. Dawooyinka xisiga ah aan isticmaalana waxaa iyaduna ugu fiican ee la cunayo xabatu sawdaa. Rasuulku wuxu uhi xabatu sawdaa dawaaun min kulli daa. Xabaasuudu cudur walba waa ka dawo weeyaan. Waxayna dawo ka ahayn geerida un, geeridun bayna dawo ka ahayn, wax kasta waa ka dawo weeyaan. Xabaasuudu nafcigeedu waa fara badan, waana mujarab, waa shay la tajrubeeye weeyaan. Waxyaabaha kale la caddeeye waxaa ka mid a xabaasuudu in ay kordhiso manaacada, Manaacada waxa weeyaan, waxaa dhahdaa difaaca jirka bay kordhisaa. Waa shay la caddeey weeye. Marka in iyadana aroortii oo kale wax yar laga cuno, habeenkii oo kale, iyadoo aan la isku badinayn, iyadoo lafteeda shay dawa, dawadan lama basado. Sida dawada wax fara badan aan loo cunin baa iyadana aan loo cunayn. Wax ka mid a in aroortii iyo galabtii oo kale ama aroortii iyo habeenkii oo kale yar yar laga cuno way fiicanta. Waxa kale iyaduna dawooyinka ka mid a nafciga faraha badan leh Qur-aankan uu inoo sheegay sunnuhu waxa weeyaan malabka. Ilahay wuxuu inoo sheegay fiihi shifaaun linnaas. Malabka waxa ugu jira dadka maxay? Dawa ugu jirta, fiihi shifaaun linnaas. Welibana haddii malabkii iyo xabaasudii laisku daro, inta xabaasudii la daqiijiyo, malabkii lagu daro, lagu walaaqo, deetana mulqacadna aroortii aad cuntid, mulqacadna habeenkan, nafcigeeda fara badan. Wax walba waa kaga dawo. Dawadii dawo fara badan baad ka helaysa. Waxaa kale ka mid a dawooyinka ayaduna wanaagsan toonta. Toonta iyo zanjibiisha iyaguna way fiican yihiin. Waxaa la sheegay marka cudurkani kulaylku inuu dilayo. Kulaylku waa dilay. Toontuna kulaylna waa leedahay iyo zanjibiishu labaduba. Marka horebana nafcigooda jidhka u lahayn waa fara badnaa. Nafci fara badan ayaa ay marka wayaan ay jidhka u leeyihin. Waxaa kale ka mid a iyaguna liindhanaanta. Liindhanaantu waxaa iyadana la ogaaday inay jidhka sunta ka saarto, laymuunka. Marka iyadana la isticmaalo, sideedaba loo isticmaalo. Hal dhib bay leedahay, laakiin dhibkay leedahay waxa weeyaan xifdiga uma wanaagsana. Oo qofku hadduu badsado ilo waa ku farabata. Iyadoo keliyaba wax kasoo dhanaana waa la mid, maca tufaaxay yidhahdaan culimada qaar ka mid. Marka iyadoo aan aad u badinayn, laakiin haddana waad u baahanaysaa. Welibana xilligan aynu joogno ee cudurradu badan yihiin, iyadana in la isticmaalo. Xataa diirkeeda aad u wanaagsan. Marka xabaddii maca diirkeeda waa socda. Haddaad cuntid way fiicantay. Waxaa kale iyadana aad u wanaagsan nadaafadda in lagu dadaalo. Diinteenu waa diin nadaafa, altuhuuru shatru liimaan, waa diin nadaafadeed weeyaan. Maalin kasta waxaynu meedhanaynaa ama waynu weysaysanaynaa shan jeer. Wuxuuna rasuulku ku tusaaleeyey sidii qof marka dembiga kameeritaanka noogu ku tusaaleynayay, qof gurigiisa albaabkiisa uu hormarayo webi uu marayo oo kale. Marka iyadana aynu ku dadaalo. Oo imika kuwan gaalada maxay yidhahdeen? Farxalka, farxalka badiya, hala farxasho. Waxaa laga yaaba qaar aan farxalin oo aan weysaysanba maanta farxalanayo, weysaysanayo, afka iyo sankiiba meedhaya, iyagoo ka baqanaya cudurka, ka baqanaya. Ilaahayna kama baqanaya subxana wa tacala iyo ciqaabkiisa. Ciqaabka ilahay ba ka weyn. Geeri buu ka baqanaya. Geerida uu ka baqanaya weligiiba ha ka baqda, way gaadhaysa, haddana waa dhimanaya. Inagu markaa weysadii waynu weysaysanaa, laakiin haddana farxalka waa lagu dadaalaya iyo hagaajintiisii. Nin baa shalay wuxuu igu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, farxalkana waa ka dawo gacmihii markaad iska meydhid 4 saacadood nadaafaddaas way ku haynaysaa, oo 4 saacadood buu wixii ka maarmayaa, oo dee haddana meel kale wax kasoo aanad ka soo qaadin. Afartaa saacadood waa afarta saacadood salaadaha udhexaysa buu yidhi. Salaadaha 4 saacadood iyo wax ka yar baa udhexeeya. Duhur iyo casar 4 saacadood ba ma dhexeeya, waa ka yaryihin. Casar iyo maqribna saasoo kale. Maqrib iyo cishaana aad bu isugu dhow yihin. Laba salaadood baa ugu badan, salaada cishaa iyo salaada subax, iyo salaada subax iyo salaada duhur baa ugu badan. Duhur iyo subax waxaa laga yaaba 4 saacadood bayna noqoto. Habeenkiina waxaa laga yaabaa qofku salaatuleyl hadduu kaco, afartii saacadood ba ka yaraanaysaa, waa kanoo uu kacaya oo weysiisanaya salaatuleyl uu kacay. Marka diintuna waa diin nadaafa, laakiin haddana maxay keensanaysaa in aad loogu dadaalo nadaafadii oo gacmaha meydhitaankooda iyo afkii iyo sankii iyo saasoo kale. Waqtiga qofku hindhisadoo kale iyo markuu hindhisayo, iyadoo aadaab bay leedahay in aadaabta hindhisada la ilaaliyo. Maxaa ka mid a in qofku marada afka uu saaro, sida axaadiista rasuul ka sugnaatay, xadiiska Abu Daawuud uu wariyey, culamada qaarkoodna saxiix ka dhigeen, inuu markuu hindhisayo markaas uu saaro maradiisii uu sanka u qabto. Rasuulku sala alla alay slam maraduu afka saarayay, sidoo kalena hoosna wuu dhiganaya soodkiisii, waayo duulduul baa waxa laga yaaba ka yimaada qofkii markuu hindhiso, waxbaa duulaya, waxaa afkiis ka soo baxay, dadkiina waa dhibaya, ama sanka ka soo baxay. Hadduu xataa keligii yahay, cuntada hor taalla ayaa laga yaaba in ku daadato oo ku dhacdo.
Iyadana marka waxa weeyaan inuu aadaabta qofku ilaaliyo. Gacmahoo kale hadduu ku hindhiso, gacmihii de wixiibu kusoo qaadaya ka soo baxay, dabeetna waxaa laga yaabaa inay wixii uu halkan gacmaha ku hadho, meeshuu taabta iyo dadka uu salaamo markaa dadkii ay qaadaan, iyadana way dhici karta. Marka marada ayuu qofku isticmaalaya. Hadduu gacmaha u dhigana inuu iska meedhaa wanaagsan, si wanaagsan iska meedho. Waxa aad iyo aad iyaduna u wanaagsan qaadka in la iskaga tago oo dadku qaadka ay iska daayaan. Welibana dowladduna halkay marka hadda imika waxyaaba badan ay mamnuucday in isaga lambar kow ka dhigta bahay ee loo horreysiiyo. Dadka nafci uma leh, caafimaad daraa laga qaadaya marka horeba, xumaan mooyaane faa'iido ma leh, dhaqaale xum ayuu ku haya, xashiish buu ku haya. Maadaama nafcigiisu marka horeba wax dhibaato badan uu ahaa, maantana shaygan la sheegaya la leeyahay si degdeg wuxuu u intishaarayaa, isdhib yar badan loo kala qaadaya, wuxuu u noqon karaa sababta ugu weyn buu u noqon karaa. Waayo isagu qaaradu iskaga gudbaya, yani dhul fara badan buu iskaga gudbaya, tuulo iyo magaalo meel walba waa maraya, xataa meel markaa dad reer miyi jooga aanu tuuloba aan ahayn ayuu jaadka gaadhaya. Marka in kaana dadkuna iska daayaan kana waantoobaan, sidoo kalena dowladda lafteedu ay joojiso, ay mamnuucdo, aad iyo aad u wanaagsanayd. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu xumaan, inuu cudurrada xunxun inaga nabadgeliyo. Waxaa kale muhiima iyaduna awaamirta ka soo baxda xagga dowladda iyo dadka caafimaadka ka shaqaynaya inay loo dhaganugulnaado, aad iyo aad bay u wanaagsantay. Waayo waxay ka talinayaan un dadka wanaagooda ma ka talinayaan. Ka in loo dhaganuglaado oo la raaco aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacala dadka muslimiinta ah inuu ka badbaadiyo, innagana inaga badbaadiyo, xumaan oo dhanna inaga ilaaliyo. Sala allahu waslama wbaarak cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.